Waxaan joognaa magaalada Madogo ee ismaamulka Tana River ee Kenya. Magaaladan aan joogno ee Tana River, mid ka mid ah dugsiyada Qur-aanka ku yaallo ee caruurtan aad arkaysaan ee yaryar wax lagu baro Qur-aanka ayaanu joognaa. Weli dad da ah ay sidoo kale Qur-aanka halkan lagu barayo. Dugsigii markii hore ay caruurta wax ku baranayeen oo dad walaal ah ay lahaayeen, waxaa hadda la go'aansaday in dhulkii iyo guryihii isla dhisnayba la gado oo lagu gado lacag yar oo 1,100,000 ah. Waa wax $10,000 ama wax yar oo la jiro. Macallimiinta 70% ilmaha waa masaakiimo iyo qaar agoomo ah. 30 oo keliya ayaa halkii cunug waxaa laga qaadaa 500, waana laba macalin. Bal waxaa meeshii imaatay in dhulkii la iibiyo ama la gado, waalidkii caruurta dhalayna ma aha kuwa awoodo. Waxaa ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed iyo Muslim meel walba ay joogaan la idinka codsanayaa amaba laga codsanayaa in caruurtan yaryar aynu u iibino halka ay hadda wax ku baranayaan oo ah meel uu qof walaal leeyahay. Dhulka iyo labada qol ee ku dhisan iyo lacagta lagu rabo way kala weyn tahay. Lacagtu waa wax aad u yar, dhulka beeciisana iyo guryaha intaas way ka badan yihiin. Waxaa walaalaha kheyrka jecel laga codsanayaa, hadday Tana River joogaan, haddii ay Bangal joogaan, haddii ay Madhogo joogaan, Gaaris hadday joogaan, meel walboo dunida daafaheeda, Kenya iyo caalamkaba, Soomaalida iyo muxsiniinta joogta waxaa laga codsanayaa dadkan yaryar ee Qur-aanka la xifdisiini hayo in aynu u iibino dhulkan iyo dugsiga hadda ay wax ku bartaan, si ilmaha Qur-aanka Kariimka baranayaan ay usii helaan fursad ay horay ugu sii wataan Qur-aanka barashadiisa. Macalin, magacaaga iyo dugsiga meesha uu ku yaallo iyo baahida aad qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Isaaq Maxamed Xasan, Macali Isaaq Maxamed Xasan waxaa la dhahaa. Baahida aan qabno dugsigan hadda Madhowa ku yaallo oo gurigan hadda aan dugsi aan ku akhrisano waxaa waaye dugsigan waxaa la rabaa, waxaan rabnaa marka Soomaalida meel allaala meel ay joogaan inay nagu saacidiyaan. Gurigan hadda aan joogno oo iib baa lagu rabaa in maarata Soomaalida meel allaala meel kasta meel allaala ay joogaan ay nagu saacidiyaan oo noo gadaan oo muslimiinta aan ka codsanayna.
Caruurta ee dugsiga dhigtaan siday isugu jiraan faahfaahin ka bixi. Caruurteena carruur masaakiin qaarkood yihiin, kuwa agoona ay ku jiraan, kuwa wax laga qaado xitaa ay weli danyar yihiin, fii sabiilillahi inta badan ku bartiin, dhul u baahantiin.
Caruurtan hadda si laba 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 loo kala qaadaya sidan oo qeyb wax laga qaato waa 500 aan ka qaadanaa, inta kalena waxay ilmihii ogoomin ay ku jiraan oo waxbaan ka qaadanayn. Ilmihii oo ilmo oo masaakiimo oo dadkoodana waxba aan bixin karin ay ku jiraan oo aan waxba ka qaadanayn. Laakiin intooda badan inti maaragtay oo 500 aan ka qaadanin way jiraan, inta kalena agoomo iyo wax isku dhex jiraan, ilmihii masaakiinta isku dhex jiraan. Waxaan u baahannahay dhul baan u baahannahay. Marka dhulkan hadda aan joogno, haddaan dugsi ku haysano, yaa beec lagu rabaa. Marka maxaa in loo iibiyaan rabna insha Allah hadduu Ilaa yaraa sooma. Lacagta lagu rabana 1.1, 1,100,000, haa.
Lacagta lagu rabo dugsiga waa meeqa dhulka?
1,100,000.
Waxaan u baahannahay, walaalayaal,
Dadka waxaan u baahanahay marka.
Ilmaha sabiil baan Qur-aanka barnaa oo siinaa. Waxaan u baahannahay dhulkan inuu gacanteena ka bixin aan loo iibiyo. Marka maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanahay dhulka inaan gacanteena ka bixin oo muslimiinta oo noo garab qabtaan oo dhulka noo gadaan.
Magacaaga?
Ani magacayga Ibraahim Cumar Cabdi baa la yidhahaa. 77 sanaan jiraa. Ilmaha yaryarkaan wax la bartaa, meel aan wax ku barana ma haysano. Ilmahanayto waxaa waye meeshan tarafka Islaam bay u badan yihiin. Dadka joog waa iska tarafka Islaam. Nin diinta daryeelaya ma jirto, nin Alla raba ma jirto. Ilmahan aad arkaysa marka bacdigeeda intii waxa ay wadaadada ka qaataan, intii kale waa intii wax laga qaadanaa badan. Marka bacdi wixii laga qaatana fii sabiilillahi yaa lagu baraa. 500 baa laga qaatay, laba wadaad baa joogaan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oo dadka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaan meel aan wax ku baranno oon dadkanito oo ma aragtay diinta dhan uga taagan oo tarafku Islaamka aan ilmahooda si fudud wax lagu baro oo waxba laga qaadan oo diinta loogu soo yeeray. Codsigayaga waa saas: muslimiinta hana caawiyaan, meel aan wax ku baranna ha naloo iibiyo. Taas ayaan ka codsanaynaa muslimiinta.
Wixii faahfaahin ah waxaad la soo xiriiri kartaan nambaradaasi aynu shaashadda ku qornay.
0791559335, 0799559335.